بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، النعمان بن مقرن المزني رضي الله عنه وأرضاه: إن للإيمان بيوتا وللنفاق بيوتا، وإن بيت بني مقرن من بيوت الإيمان. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 102aad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka bilaaban doonaa saxaabi cusub oo la yidhaahdo Nucmaan. Darsigii kan ka horreeyey waxaanu ku soo gebagabaynay qisadii Cabdullaahi bni Cabaas radiallaahu canhu wa ardaah. Wax badaan baa laga faa'iidaysanayay oo uusan wakhtiga noo saamixin. Sidaa daraaddeeda qiso kastoynu akhrinay adigaa la doonayaa inaad dib ugu laabato oo duuxdood wax ka faa'iido. Waxyaabaha ugu waaweyn haddaynu mid iyo laba ka tilmaanno qisadii Cabdulaahi laga faa'iidahiyey waxay ahayd in diinta barashadeeda wakhti badan uu ku bixiyey. Markuu diinta bartay ee rafaad kadib uu diinta bartayna uu ku dhaqmay, ummaddana uu gaarsiiyey. Diintana intaasunbay ku wareegaysaaba. Adigu marka hore inaad barato, waxaad baratay aad ku dhaqanto, kadibna dadka aad gaarsiiso. Intaasay diinta dhanba waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku wareegaysaa. Waxaanu soo marnay qisadiisa laga faa'iidaysanayay qaabka uu u ixtiraamayay culummada iyo qaabka isaga loo ixtiraamayay. Adduunyo ninka rabay waa inuu diin barta, ninka aakhare rabana waa inuu diin barta. Adduun iyo aakharaba diin bay ku jirta. Adduunyada waad arkaysaayo, ninkani shalay markuu ardayga ahay wax baranayay nin miskiin ahoo boorka iyo siigada ku dhacaysu ahaa. Markii ugu dambeysana waxaanu soo marnay isagoo madaxweynihii muslimiintaba ka dadbatay, meel laga istaagay majliskiisa lala yahay, madaxweynihiiba uu la yaabay. Sidaa daraaddeeda karaamo iyo qiimo waxay ku jirtaa qofka muslimka ah, karaamadiisa iyo sharaftiisa diintay ku jirtaa. Marka baaraka allahu fiikum, qiso kastoona soo marna dib intaad ugu laabataan ha la dhuuxo oo macnahay ka hadlayso, bal wax kala dhexbax, isku day inay noloshaada isbeddel ku keeni karayso. Saxaabigan aynu bilaabayno, Nucmaan ibni Muqarin, wuxuu noqon doonaa saxaabigii 22aad ee aynu akhrinayno. Wuxuu yidhi sheekha kitaabka qoray: inna liliimaani buyuuta, iimaanka guryo ayuu leeyahay, walinnifaaqi buyuuta, munaafiqnimadana guryay leedahay. Guryo waxaa jira iimaanku uu usoo hoydo oo guryo iimaan iyo khayr u ka muuqda ah, iyo guryo munaafiqiin oo shar iyo khayr un laga maamulo oo khayr aan lahayn. Wa inna beyta bani Muqarinin, nimanka reer Bani Muqarin la yidhaahdo, wiilashaas way noo imaan doonaan, gurigooda min buyuuti aliimaani, iimaanka guryihiisi buu ka mid yahay. Reer Bani Muqarin gurigooda guryaha iimaanka ayuu ka mid yahay. Cabdullaahi bni Mascuudin ayaa halkudhigaasi laga soo guuriyey. Kaanat waxay ahayd qabiilatu Musayna, reer Musayne qabiilka la yidhaahdo waxay ahayd tattakhidu mid samaysato oo yeelato manaasilaha makaanu degiddeeda qariiban meel u dhow min Yathriba, magaalada Madiina meel u dhow bay ka samaysteen oo deegaan. Cala dariiqi, waddadii dusheedii bay degganaayeen, waddadaasoo almumtadati taagmaysay bayna almadiina wa Makka, Madiine iyo Maka waddo u dhexaysoo dheer ayay dhexdeeda degganaayeen, waxayna u dhowaayeen dhanka Madiino. Yathriba intaanan Madiine la dhihin oo nabiguusan magac ka bedelin ayaa Yathriba la dhihi jiray, yaa ahla Yathriba laa maqaama lakum tiwu. Wa kaana arasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, suubanuhu wuxuu ahaa qad haajara mid u soo hijrooday ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu usoo hijrooday. Wa jacalat waxay guda gashay akhbaaruhu, suubanuhu wararkiisu, tasilu inay soo gaarayso tibaacan si isdaba joog ah ilaa Musaynata, reer Musayne ay soo gaarayso, maca alghaadiina kuwa kallahayo macoodina ay soo gaarayso wararka, iyo warraa'ixiina kuwa caraabayo, kuwa meeshan intay ka tagaan qoladan Madiine u kallahayo haddana Madiine ka soo caraabayo soo laabanayo ayaa wararka suubanaha u keenayay qoladan ninkan haddaynu ka hadlayn uu ka dhasho reer Musani. Falaa tasmacu qabiilkani ma aynan maqlaynin canhu suubanaha xaggiisa ilaa khayran, khayr unbay ka maqlayeen. Dadka halkaa iyo Madiine, ilaan magaalada ugu dhow waa magaalada Madiina wey qoladani.
Meel Madiine u dhow bay degan yihiin. Dadka markay xaggaa aadaana wax ka soo gataan, intay ku kalaan magaalada ay galabtii soo noqdaan, waxay keenayaan warar ay ku farxaan. Nebi Maxamed baan soo aragnay maanta, sidaasuu lahaa, waxaas kheyrkaasuu sheegay, waxaasuu qabtay, war macaan baa ka soo gaaray. Qoladana waa qolo gaalo oo magaalada duleedkeeda degan. Wa fii daati cashiyatin, xilli galab ah, jalasa wuu fadhiistay sayidulqowmi, qoomkani reer Musayna boqorkoodii baa fadhiistay, Annucmaanu bnu Muqarinin ahaa, Almusaniyu, reer Musani loo nisbeeyey. Fii naadiihi, golihiisi buu fadhiistay, maca ikhwaanihi, walaaladiisa la jirkoodii buuna fadhiistay, iyo wamashiikhati qabiilatihi, wamashyakhati qabiilatihi, qabiilkiisa waayeeladoodii buu la fadhiistay. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi ninka Nucmaan ah, qisadiisaynu arki doonaayo, ciddan reer Musayne la yidhahdo boqorkoodii, ugaaskoodii, malaaqoodii oo duubkoodii, suldaankoodii buu ahaa. Markuu warar fiican un maalin walba nabiga ay ka soo gaarayaan, ninkii saameyn buu warkii ku yeeshay. Kadibna golihiisii buu fadhiistay. Naadiyaha waa meesha fagaaraha ee odayaalka ku sheekaystaan lagu qaxweeyo, lagu fadhi ku diriro, bannaanka iyo gamaasta iyo meelaha laisugu yimaado. Marka meeshii laisugu imaanaya fadhi kudirirka heed buu isugu yeerayo, wuxuu yidhi balla laisu yimaado. Walaaladiisii odayaalkii qabiilka u yeero. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, wallaahi baan ku dhaartay, maa calimnaa, ma aanan ku ogaanin, can Muxamedin, Nebi Moxamed xaggiisa ma aanan ka ogaanin, ilaa khayran, khayr un baan ka maqalnoon ka ogaanay. Walaa samicnaa, ma aanan maqal, min dacwatihi, yeeritaanka uu dadka khayrka ugu yeerayo ma aanan ka maqlin, ilaa marxamatan, naxariis, iyo wa ixsaanan, ixsaan, iyo wa cadlan, cadaalad baanu ka maqalnay. Waxa dadku ugu yeerayo oo diin wey uu leeyahayna naxariis iyo ixsaan iyo cadaalad baa ka buuxo. Warar aan ku qancay baa ninka naga soo gaaraya maalin walba. Ee famaa baalunaa, xaalkanaga muxuu yahay, nubti'u canhu, aan ooga dibdhacaynaa inaan rumayno, waannaasu walxaal annaasu, dadka kale, ilayhi, Nebi Moxamed, yusricuuna, ay yihiin kuwa u degdegahayo. Ummadihii oo kaleo dhan way islaameen, Carabi way israacday oo gaaladiibaa islaamayo iyo yahuuddiibaa qaar ka islaamahayo. War innagu maxaa nagu dhacay, innagoo magaaladii deris la-ah, wanaaggiisu ninkan maalin walba na soo gaarahayo, aanna dhibaataynaynin? Warse wax naga yihiin? Odayaal yahow, balatalaha la keenu yiri. Uma atbaca, wuu raaciyey oo yaquulu, isagoo dhahayo: amaa ana, anigu, faqad casamtu, waxaan go'aansaday, calaa an aqduwa, inaan ku kallaho, calayhi, Nebi Moxamed inaan ku kallaho, idaa asbaxtu, markaan waaga beristo. Berrito hadduu Ilaahay naf igu simo, waaga ii barya, ani waan dhaqaaqahayaa. Faman shaaa, ninka doonayo, minkum, idinka idin ka mid ah, an yakuuna, inuu ahaado, maciya, aniga la jirkayda, falyatajahaz, ha soo diyaar garoobuu yiri. Soo aniga boqorkiin ugaaskiina ma ihi? Haddaba anigu berri waxaan go'aan ku gaaray inaan ninkaas aado oon raaco, idinkana cidda diyaar ahay soo raacdo, ha soo diyaar garowduu yiri. Faman shaaa minkum an yakuuna maciya, ninka doonayo inuu i raaco, falyatajahaz, ha isa soo qababaaliyo, ha isa soo diyaariyo. Wa ka'annamaa, waxaadba moodaa, masad, inay taabatay, kalimaatu Nucmaan, Nucmaan ereyadiisa, wataran, xarig inay taabatay, murhafan, oo dareenkiisa zaa'id uu yahay, fii nufuusil qowmi, dadka nafafkooda. Watarka waxaa la yidhaahdaa xarigga dheer ee dadka ugaarsadaa garanay, filaarta lagu xiro. Filaartu waa geed la qaroofiyey oo lasoo laabay, labada dhinacba xarig looga xiraa soomaa. Xariggaas dheer ayaa watar la yidhaahdaa. Xariggaas marka saas loo taabta, shanqar baa ka yeeri. Waxaa kaloo watarka la yidhahdaa qolooyinkan shayaadiinta heeso, markay heesayaan bahalkan ay garaacayaan, xarig baa ku xiran. Marka xarigga saas loo taabta, qalalalow waa ka yeeri, wuu shanqari. Marka xarig shanqarayo oo qalalow dhahayoo kale ayaa wixii ninkan afkiisa ka soo baxay oo ahaa inuu bixi doono, Nebi Maxamed raaci doono, hadalkii isaga ahaa sida bahashaas ay u shanqartoo kalu qalbigooda dadkan ugu dhacay. Dad marka horeba soo dhadhow waxay ahaayeen nabiga wanaaggiisii, kheyrkiisii, ixsaankiisi in badan uu soo gaarayay, taabasho unbay rabeen. Aniga oohin rabo ayuu sac seenti ugu dhuftaydii. Fakaannamaa wa ka'annamaa, waxaad moodaa, masad, inay taabatay, kalimaatu Nucmaan, Nucmaan ereyadiisa, wataran, xarig inay taabatay, murhafan, oo dareen zaa'id leh. Bimacnaa ama waka'annamaa masad kalimaatu Nucmaan wataran, gambaleel, murhaqan ama murhafan, dhawaaqayo inay taabatay, gambaleel shanqarayo kale.
Yacni qalbigooda marka horeba diyaarsanaa, jugba hadduu ku sii eraygii qalbigii waaba rumeeyo, waa qayliyey. Wataran xarig murhafan oo dareenkiisa uu zaa'id yahay fii nufuusi alqowmi, dadka naftoodii waxaad moodaaba in gambaleel loo dhawaajiyo loo yeeray. Famaa in dalaca muusan barinin oo muusan dhalanin assabaaxu waagi muusan dilaacin, xataa wajada ilaa uu helay ikhwatahu walaaladiisa alcasharata ee 10-ka ahaa ayuu helay. Walaaladiisa ninkan Nucmaan oo 10 buu helay, iyo wa 400 400 oo farisin faris ah, 400 oo dagaalyahanna wuu helay, oo min fursaani Musayna, reer Musayna kuwoodii dagaalyahanada ah. Qad jahazuu iyagoo diyaargaroobay buu helay, anfusahum naftooda soo diyaariyey, lilmudiyi macahu inay u raacaan odaygaani ilaa Yathriba, Madiine ay u raacaan, liliqaa'i nabiyi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, suubanaha la kulankiisana ay u raacaan, iyo wadukhuuli inay galaan fii diin illaah, eebbaweyne diintiisaw. Xalay unbuu shir qabtay, saaka waaga hadduu beryeyba walaaladiisoo 10 ah iyo 400 oo ciidan ah ayaaba diyaar u ah inay boqorkan raacaan oo ay nabiga oola tagaan calayhi salaatu wasalaam. Lianna ugaas hadlay waxaa weye hadalkiisa lama soo celinayo. Mase madaxa laga dilaaya ummaddu haddaad rabta inaad qabsato waa in horta hogaamiyaheed aad gacan ku dhigto. Odaygii baa la hayaa, kuwa kale waa soo raacaya. Bayda ana Nucmaan, bayda bimacnaa laakin wey, kelimada bayda laakinna bay ka laakin bay ka dhigan tahay oo xarfu istidraagu. Bayda laakina ana Nucmaana, Nucmaan ninka la yidhaahdo, istaxyaa wuxuu ka xishooday an yafida inuu u wafdiyo maca haada aljamci, jamacaan isagooy la socoto, alxaashidi ee soo aruuray cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha inuu u martiyo, duuna an yaxmila lahu isagoon u ximbaarin nabiga iyo walilmuslimiina muslimiintaba shay-an wax un fii yadihi gacantiisa aan ugu qaadin. In isagoo intanoo ciidan iyo intanoo walaaladiis ay la socdaan uu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tago isagoo gacan maran ayuu ka xishooday. War inaad iska dhaqaaqdaan idinkoon waxba wadin waa laga fiican yahay. Akhyaari markay dad soo booqanayso waxbay gacanta gacan qabsi bay qaadatahay, maxaan samaynaa? Wuxuu ka xishooday an yafida inuu u wafdiyo nabigu maca haada aljamci isagoo kooxdani la socda alxaashidi ee soo aruurtay cala nabiyi sal ly slam, nabigu inuu wafdiyo ka xishooday, duuna an yaxmila lahu isagoo nabiga aanan u sidin, lahuda nabiga u noqonaysa, duuna an yaxmila isagoonan u sidin lahu suubanaha iyo walilmuslimiina muslimiinta kaleba shay-an fii yadih, isagoon gacanta waxba ku wadin. Maxaa yeele nabiga iyo muslimiinta waa dad qaxooti ah, Maka laga soo ceyriyey, Madiinay musaafir ku yihiin. Ninkana meeshan deegaan buu waa nin madaxweyne lamid oo boqor oo imaaday, isagoo iska qaawan oo gacan maran waa laga fiicay. Laakina sanata sanadii ashahbaa'a ee abaarta ahayd, almujdibata ee eber ka dhigtay xoolahooda, almujdiba ashahbaa waa isku mido, waa abaar. Laakina sanata assana haddii la yidhahdo waa abaaru, ashahbaa'a waa abaar iyadan. Laakina sanata sanadii oo sanatada keliya ku filan abaar in la yidhahdo. Wuxuu yidhi laakina sanata sanadii ashahbaa'a ee abaarta ahayd, almujdibata ee eber ka dhigtay waxay dadkan haysteen abaarta ahayd, allatii sanadaasoo marat biha ay soo martay Musaynatu reer Musayna, qabiilkan Musayne la yidhahda sanadii abaartaheed ay soo martay, lam tatruk lahaa Musayna sanadaas oogama tegin darcan candho walaa zarcan bal oogama tegin. Darcan waa nool, walaa zarcanna mood, labadaba oogama tegin. Nool iyo mood, caddi caanaa marka horeba lagu noolaa, nool iyo mood labadaba oogama tegin, eber bay ka dhigtay. Yacnii darciga waa xoolihay dhaqanayeen, zarcigana waa mirihii iyo wixii la tabcanayay, labadaba way ka baabi'is. Marka ninkaani meel wax ka keena male, ugaaskani waa ugaas dad gaajaysan ka dhashay. Fataafa Nucmaanu wuxuu wareegay bibeytihi gurigiisa ayuu ku wareegay, iyo wa buyuuti ikhwatihi walaaladiisa 10-kaa guryahoodii buu ku wareegay. Wa jamaca wuxuu soo aruuriyey kulamaa abqaahu wuxuu u baaqi yeelay lahum iyaga alqaxtu abaarti, alqaxtu ashahbaa almujdiba assana waa isku macno. Waxay abaartii u baaqi yeeshay oo min ghunaymaatin xeen ari ah ayuu soo aruuriyey. Gurigan tag, kan tag, walaalkaasoo tag, kan keen, wuxuu hayo xoogaa yaroo xeen yar ari ah ayuu soo helay. Oday dadaalay wey. Wasaaqaha arigii wuu soo kaxeeyey amaamahu hortiisa, waqadima biha xeentiibuu oola soo galay calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam.
Isagoo xoogaa yaro ari wado. Ghunaymaatin, hanam oo la taskhiiriyey waa ghunaymaatin, xoogaa yar oo ari awe. Wasaaqaha amaamahu, hortiisuu soo kaxeeyey. Waqadima biha calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu ula yimid. Wa aclana, wuxuu muujistay, huwa isagoo Nucmaan eh iyo waman macahu, akhyaartii la socotay inuu soo marnay, islaamahum, islaamkoodii bay muujiyeen, beyna yaday, suubanaha hortiis towxiidkii bay ku dhawaaqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay u imaadeen, qabiil idil oo socdaa yimid oo ciidankiisii iyo malaaqiisii iyo boqorkiisii wato, xoogaa yaroo hadya ah oo tabartoodaana wado. Ilaan laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, qofka waa karaankiis, dadaal baa laga rabaa. Kadibna nabiga hortiis markay imaadeen, islaamnimadii bay muujisteen. Ihtazat, way gilgilatay oo way gariirtay, Yathribu, magaalada Yathriba la yidhaahdo, waa Madiina, min aqsaaha ilaa aqsaaha, ka gees ka gees bay gilgilatay, faraxan, farxad ay ku faraxsan tahay magaaladaasi, binucmaan ibni Muqarinin ay ku faraxsan tahay iyo wa saxbihi, asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa. Magaaladii Madiino aad bay u faraxday. Magaala faraxday waxaa laga wadaa waa majaazoo dadka ku jira degan baa farxay baa laga wadaa. Magaalada dadkii deganaa min aqsaaha, geeskeeda, ilaa aqsaaha, geeska kale ayaa gilgilatay, faraxan ay magaalada ku faraxsan tahay, binucmaan ibni Muqarinin iyo wa saxbihi, saaxiibadiisa ay ku faraxsan tahay. Id lam yasbiq, ma uusan hormarin, libeytin, guri oo min buyuutil carabi ka mid ah, an aslama, inuu islaamay, minhu xaggiisa, 11, 11 qof oo walaalo ah oo hal aaba ka dhashay. Qisadani darsiga dambeynu ku dhamaystiri doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.